In yar inaan wax ka iftiimiyo qadiyadii aan u baxay ee aan u maqnayn aniga ragayguba meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wadatashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqayno haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaan u gudbin doonaa dowladda Somaliland. Intaan kabacdi waxaan doonayaa inaan si diiran uga hadlo shaqaqooyinka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanbo mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland oo si weyn isha loogu hayo waxaa ka dhici kara saacad kasta, iyadoo ay dul heehaabayaan diyaarado aan haybtooda la garanaynin. Xuutiyiinta oo sheegay inay gantaaladoodu si weyn ay u diyaaran yihiin, ayna istaadheen, ayna goobaha lagu fasixi doona ay Somaliland qayb ka tahay, kadib markii aanu digniino kala duwan siinay baa layidhi maamulkaasi aana la wadaagnay ee maaragtay inay faraha kala baxaan waxyaabaha ay ku jiraan, inaanu saacad walba qaadi doono tallaabo aan waxa ka dhalan doona iyo natiijada ka iman doonta ayna cidini saacaddaasi sii saadaalin karin. Waana cabsi weyn oo taagan magaalada Berbera, ayaana xoguhu ay sheegayaan inay soo caga dhigtaan mar walba diyaarado aan haybtooda la garanaynin oo military, waxa ay sidaanna aan la garanayn. Wax weyn ayaa Somaliland ka soo karkaraya, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa ugu yaraan laba dagaal oo culus ay kaga furmi doonaan dhinaca waqooyi bari oo ah maamulka saldhigiisu Laascaanood ku yaallo, ayaa waxay xoguhu sheegayaan in lagaga qaadi doono dagaal guluf ah oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi la geyn doono iyo ciidanka waqooyi bari ay qaadi doonaan tallaabo ah inay culays lagu saaro, maadaamay dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay ciidamo daabulayso, inay maamulkaasi cadaadis badan lagu saaro, dhul badan oy maanta gacanta ku hayaanna laga soo celiyo gacantooda si loogu koobo dhulka ay ka taliyaan. Waqooyi barina dhul badan ayaa ka maqan baa laleeyahay, laakiin garabka iyo ciidanka dowladda ayaa la sugaya. Dhinaca Ciisiya Gadabursi marna way u qoslaan, marna way ka qoslaan. Ciise ciidankiisu meel xasaasi ayay marayaan dhisidda ciidan ee Gubad State. Waxgaradka Ciise waxay wadaan sidii loo yagleeli lahaa maamulka Gubad State uu salka u dhigan lahaa, Somalilandna harkoo cad fariin loogu diri lahaa oo la dhihi lahaa naga guura, waan kala galbannay, waan kala goosannay wixii horey nooga dhexeey. Sidoo kale Gadabuursi waxay ciyaarayaan siyaasad casriyeysan. Suldaankii wabarka ayaa ololo weyn wada. Waxa uu sheegay qorshaha uu yimid inay tahay inuu baraarujiyo Gadabuursi, ay baraarugaan oo ay ka tashadaan aayahooda. Inkastoo uu ku soo galay inuu Somaliland taageersan yahay, haddana waxaa la yidhi xogo hoose oo waxaa jira Gadabuursiga lagu dhiirigelinayo ayaa iyadana socota. Waan dul istaagaynaa, waa Somaliland oo fadqalalo waaweyn wajahaysa. Dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya weli siyaasadda aad bay u cakiran tahay, fari kama qodno. Mucaaradku dhinac la tash bay la sameynayaan beesha caalamka, ajandayaasha siyaasadeed ay wataan ayay ururinayaan, dhinacana ciidamo ayay ururinayaan oo ciidamo badan ayaa Cada leh iyo deegaanada Muqdisho ku hareeraysan dhammaan ku diyaar garoobay. Waxaynana rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sharciyaddii Soomaali kala hagaysay uu ka leexday oo uu samaysay sharci jeebkiisa in xabad ay ku ridi doonaan, Muqdishona la isla soo geli doono. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda maamulka Somaliland ayaa cabsi weyn shacabku ay dareemayaan. Dad badan ayaa.
Doonaya duunyadooda iyo ilmahoodaba inay kala tagaan magaalooyinka bartilmaameedka. Magaalooyinka bartilmaameedka oo ay ka mid tahay Hargeysa, Burco, Berbera iyo maaragtay sida Boorama oo kaleeta ay suurtagal tahay dhammaantood in la bambay, maadaama diyaarada aan la garanayn haybtooda, inkastoo laleeyahay qaybo ka mid ah waxaa ku buufsanaa calanka Maraykan, inay Berbera ay ka degaan mar walba, halkaana ay geeyaan wax aan la garanayn. Waxaa laleeyahay hubiya ciidamo ayaa halkaasi lagu qalabeeyo jooga, saldhigyo military ayaa dhulkaasi laga dhisayaa oo laga doonayo inay dagaallo culus laga qaado ama dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro dhulkan. Somalilandna ay dollar ku bedelatay dhisidda ciidan iyo saldhigyada halkaasi laga yagleelay. Xogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay inay diyaariyeen gantaalada casriga ee balaastikada ee goobaha fofog wax ka bambay. Waxay listiga ku soo dareen maamulka oo ay sheegeen Somaliland inay digniinaha kala joogsi lahayn ay u dirayeen muddo dheer, laakiin wax jawaab ah ay kaga waantoomeen arrintaasi inayna jirin. Weerarada ay qaadi doonaan ayay sheegeen inay yihiin kuwo khasaare baan geysan doona, laakiin natiijada saacaddan ayna ka hor dhici doonin, laakiin maalinta ay timaado inay baraarugi doonaan maamulkaas. Laakiin shacabka ayay uga digeen inay khaladaadka maamulka ay ku fiirsadaan, kuwa dhibka iyo dhibaatadu ay soo gaari doontaan inay ayaga noqon doonaan shacabka, waa haddii ay maanta ay ku. Marka Somaliland waxay dhibano u tahay in ay lagu soo qaado weeraro mahadha ah. Arrintaana waxaa keenaya maamulka uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro oon dan iyo muraad toona kala ahayn shacabka dhibaatada ku dhici karta, burburka dhaqaale, burburka amni, burburka nafeed, aan dan iyo abaal toona aan dhammaan ka gelaynin. Sababtoy tahay Cabdiraxmaan Ciro waxbaa u cad. Cabdiraxmaan Ciro kursigiisa iyo waxaa isku xidhan aqoonsiga uu sheegay inuu keenay, ayadoo madaxdii hore ay leeyihiin annagoo hore waan u haynay, waxaanu ka digaynay ama aanu diidanayn dhibaato dhacda, dhibaato shacabka Somaliland soo darista, dhibaato nooga timaada Xuutiyiinta iyo dhinacyo kala duwan iyo burburka dhaqaale ee maanta taagan. Sababtoy tahay Somaliland sidaan ogsoonnahay maanta meelo badan dab lagama shido, meelo badan dadku aad bay u rafaadsan yihiin, lacagihii baa go'ay, dadku dowlad ku nool bay ahaayeen, dadku inta shaqaysatay iyo intaan shaqaysanin baa badan. Marka Cabdiraxmaan dadkii o dhan baa albaabada ka xidhay, inay foolkaano qarxi doontana waa suurtagal la dhaho war qabiil yayna ku difaacin Cabdiraxmaan Ciro, aragti aan ku difaacno innaga. Aragtida uu ma siyaasadda u wado ma qurux badno, waxa uu keenay ma qurux badno. Maxaaynu Cabdiraxmaan ku taageernaa? Cabdiraxmaan waa degdegayaa, fudayd badan ayaa asna ku jira. Taa markii laga yimaado, taas markii laga yimaado, Salal iyo Awdal aayahooda ayay ka tashanayaan. Salal iyo Awdal aayahooda ayay ka tashanayaan. Ma israacayaan isma raacayaan? Waa dood taagan. Waa suurtagal inay israacaan, waa suurtagal in laysu keeno, waa suurtagal inay hal dowlad noqdaan. Laakiin Ciisena tiisu wataa oo gubad state buu dhisayaa, Awdal statena waa la dhisayaa. Labadu way isgarab socdaan, labaduba way isgarab socdaan. Reer Sheekh Isxaaqna ayagana way isku mashquulsan yihiin. Cabdiraxmaanna nin soo jeeda ma dalka dibaddiisu Cabdiraxmaan usii jeeda, dadka gudihiisa uma soo jeedo. Iyadana waa saas. Dhinaca Laascaanood dowladda Soomaaliya ayaa ka wada ciidamo la qorayo oo dhinaca Puntlandna laga qorayo, Waqooyi Bari laga qorayo iyo kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamadaasi dhulka Waqooyi Bari ka maqan ayay soo celin doonaan. Ayadana waa caqabad kale oo u iman doonta Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa u iman doonta. Way xaqiiqda dhabta halka ayagana caqabad ayaa uga iman doonta oo ayadana dagaalkaasi waa la sugayaa. Dhinaca Xamar weli siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan iyo mucaaradkii way isu urursanayaan, way isu ciidan urursanayaan, xaaladoodu cirkaasi ayay ku jirtaa. Duniduna digniine ayay ka soo saartay inaan Xamar dagaal ka dhicin. Xaalka Soomaaliya oo maaragtay baraka mala maraya, Ilaahay ha kala qawajiya ayaan leenahay. Shayaadiinta Ilaahay ha ka qabto, ummadda Soomaalida horra u socdaan ayaan leenahay. Wixii maslaxa u jira Ilahay ha garansiiyo. Gabayaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray.
Barnaamijka garabel gaarsiintaa mid ka mid lamid ah kulan doona xadiidka tegaya sida ay nabadgelyo.